Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aa jeclahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub oo qurux badan oo aa idinkaga diyaariyey jaamacadeyda. In badanaa su-aalo igu soo weydiiseen jaamacadda aa dhigta magaceeda, waxa aa barto ama facultyga aa barto. Dhammaan macluumaadkaas iyo kuwo kale oo badan waxaa ka faa-iidi doontaa muuqaalkan gudihiisa inta aad ku guda jirtaan daawashadiisa. Insha Allah waxaa rajeynaa muuqaal aada u qurux badan oo idin qancin doono inuu noqdo. Daawasho wanaagsan.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.
Soo dhawaada asxaabteyda mar kale. Weli waxaa inoo sii socda muuqaalkii warbixinta ahaa ee ku saabsanaa jaamacadda aan dhigto. Sidaad aragtaanba, halkan waxaa taagan waa bas ay leedahay jaamacadda, kaasoo ardayda ka qaadi doona halkan, kadibna geyn doono kambasyada kala duwan ee jaamacadda leedahay. Ugu horeyn, jaamacadda magaceeda waxaa la dhahaa Istanbul Gelişim University. Waxay ku taalaa magaalada Istanbul. Sidoo kale waxay kamid tahay jaamacadan jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Jaamacadda aa dhigto ee Istanbul Gelişim University waxa aa dhigtaan arday aada u fara badan, siiba ardayda Soomaalida aad ayay u badan yihiin jaamacadan wax ka barto. Sidoo kale waxaa wax ka barto arday Carab ah, arday Afrikaan ah iyo sidoo kale arday wadanka u dhashay ee Turki ah. Marka ugu horeyso, jaamacadda aniga waxa aa ka barto hadaa idiin sheego ama facultyga aa dhigto, waxaa lagu magacaabaa Gastronomy and Culinary Arts, oo micnaheedu tahay daraasada cuntada iyo dhaqanka iyo farshaxanka cunto karinta. Facultygan aa barto waxaa loogu talagalay dadka rabo inay noqdaan chefiska. Inta badan saa ognahay, Soomaaliya way ku yaryihiin dad yacni bartay facultygan ama departmentiga aniga hadda aa baranayo, mana laga helo wadankeena. Sidaad ka warqabtaanba, waxaan jeclaan lahaa insha Allah inay jaamacadaha wadankeena keeni doonaan, sababta waxaa jirto arday badan oo aniga ila mid ah oona jecel inay noqdaan chef. Markii laga soo gudbay intaas, jaamacadda Istanbul Gelişim University waxay kamid tahay jaamacadaha ardayda siiya scholarshipka, ha ahaato percentage 50% ama 75%. Jaamacadaha oo waxay ku jirtaa ugu horeeyo. Saad aragtaanba, hadda waxaa gacanta ku haya kaarka jaamacadda aan ku geli lahaa. Kaarkaas la-aantiis waxaa jaamacadda ma geli kartid. Hadda waxaan gudaha usii gelayaa jaamacadda. Waxaa muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa qeybtan aa joogo ee lagu magacaabo A Block. Jaamacadda aaday u weyn tahay, laakiin muuqaalkeyga xoogiisa ama inta ugu badan waxaa kasoo duubaya qeybtan. Gudaha ayaa soo galay, qeybta security-ga ayaa maraya hadda saad aragtaanbo. Waxay kaloo jaamacadda bixisaa facultiyo kala duwan oo aada u fara badan. Sida jaamacadaha kale oo kale ayay la mid tahay, faculty walba waad ka heli kartaan. Asxaabteyda, waxaa idin fahansiinayaa marka koowaad jaamacadda inay aada u weyn tahay eena leedahay kambasyo kala duwan oo badan. Aniga qeybtan kaliya ayaa maanta idiin doobi doonaa oo lagu magacaabo A Block. A, B, C, D, E, F ilaa J way leedahay oo tower kala duwan ayay ku kala yaalaan. Kulli way igu adagtahay inaa booqdo hal hal usoo duubo. Si guud midaan ayaa idinkugu duubi doonaa. Hadda waxaa usii socdaa marka kan mid kamid ah fasalada aan wax ku barano oo casharada aan ku qaadano. Weli ardayda maysan imaanin badankood, arday yar baa joogto. Galaaskeenana weli maysan soo xaadirin ardayda xiligan muuqaalka aa duubayay, maadaama aan ugu talagalay inaan muuqaal duubo xili hore ayaa imid, xiligu galaaska bilaabanaya xili ka horeysay, si aa idinkugu sii duubo muuqaalka iigu fududaato. Mid kamid ah fasalada aa wax ku barna ayuu kamid yahay fasalkan hadda aa ku jiro. Waxaa laga yaaba dad badan inay isweydiinayaan, Nasra cunto karinay baranoosaaye, waa maxay buugaagtan iyo waxaan ee wadato?
Cunto karinta hal maado basaanoo ah, waxaa qaadanaa todoba maado. Lix maado kamid ah waxaa waaye maadooyin theory ah oo galaaska caadiga la tagaayo. Hal maado ayaa jikada ah oo practical ah, ma fahanteen? Marka iyo idinka hoos bixin midaas, cunto bes yaan loo maleynin in la baranayo. Aniga xataa markii koowaad waxaa igu taagneed inaa cunto un la bari doono, laakiin markaa jaamacadda imaaday kadib aa si fiican la iigu sharxay inaa qaadanayno maadooyin kala duwan. Dhinac walba markaa chef noqotid, waa dhinac walba inaa ka dhisnaatid. Economic ah kamid ah waxyaabaha aa baranaysid ama dhaqaalaha. Sidoo kale waxaa baranaysaa nutritionka ama cuntada nafaqadeedii iyo caafimaadkeeda. Waxyaabahaas oo dhan oo idilaa lagu baraya. Kaliya ma aha sidee wax loo kariyaa, sidee bariis iyo hilib la iskugu dhex daraa, ma aha waxa aa baranaysid.
Asxaabteeda, sidaad aragtaan, weli waxaan dhex socdaa oo camera la dhex wareegayaa jaamacadda gudaheeda, gaar ahaan qeybta aniga ah hadda jooga ee A block oo aan maanta xiisada ah ku lahaa. Waxaa dhex socdaa jaamacadda gudaheeda. Sida aragtaanba aaday u weyn tahay. Haddaa idin dhaho jaamacadoo dhan aa idin duubaya, waxaa laga yaabaa videoga inuu hal saac ku dhawaado sida ay u weyn tahay awgeed. Kani waxaa waaye uu kamid yahay galaasyada aan wax ku qaadano, saa hadaayaba arkeyseen. Sidoo kale qeybtan waxaa qeybta maktabadda irideeda horeeto, gudaha ma aha. Gudahana waa idin tusi doonaa insha Allah siday u eg tahay ama qaabkay u eg tahay. Maktabadda ardayda xiliyada break timeka, xiliyada nasiinada ama ay sugayaan. Mararka qaar waxaa dhacdo inaad xiisad kasoo baxdo, xiisadaada kale labaad ee bilaabaneyso hal saac kadib. Xiliyadaas oo kale ardayda waxay imaadaan badankood maktabadda si ay wax uga aqristaan. Ardayda qaarna waxay aadaan dhanka kafeteriyada. Hadda qeybta oo maktabadda ayaan ku jirnaa. Saa aragtaanba waxaa fadhiso arday aada u fara badan oo idinkugu qaban doonaa kaamirada. Meeshaan waxaa yaalo kumanaan buugaag oo ardayda loogu talagalay inay iska akhristaan oo jaamacadda ay ugu diyaarisay halkan. Runtii qeybtan maktabadeeda keliya saan u weyn. Qeyb walba hadda A block joogaa, B block hadaad tagtid maktabadeeda saan oo kale u weyn tahay. Sidoo kale J block, C block, qeyb walba waxay leedahay maktabad u gaar ah. Waad aragtaan ardayda fadhiso halka kan ilaa dhinacaas, xitaa kaamirada ma wada gaareyso. Waa ujeedaa maktabada siday u weyn tahay. Ardayda badankood waxbay iskaga akhrisanayaan meeshan. Qaar waxay akhrisanayaan casharada ay soo qaateen ay dib u fiirinayaan, qaarna waxay aqrinayaan imtixaano ama waxyaabo kale, qaarna buugaag. Meeshaan hadda aa ujeediin waxaa waa qeybta kafeteriyada A block. Qeybta hadda aa joogo kafeteriyadeeda waaye, ma aha qeybaha kale kafeteriyadooda. Ardayda xiliyada break timeka meeshaan iskugu imaadaan, waqti ku wada qaataan, ku shaaxeeyaan, kafee iyo iskaga cunaan cunto fudud oo loogu diyaariyey iyo macmacaano kala duwan oo halkan yaalo. Runtii maasha Allah, jaamacadeena waxaa waaye anigoo ammaaneynin aadaa uga helay aniga qaabkay u diyaarsan tahay, maasha Allah. Sidoo kale waxbarashadeeda aadaa oo la dhacay muddada aa dhiganayo hadeer. Qeybtan hadda aa joogo kafeteriyada, xitaa mararka qaar ardayda waxaa u yaalo waxyaabo yaryar ee waqtiga iskaga baashaalaan, waqtiyada ay jaaniska hayaan ama ay sugayaan xiisadaha kale ama xiisada labaad oo kale inta laga gaarayo. Meeshaan iskaga imaadaan, waqtiga ku wada qaataan, geemam loogu talagalay ardayda dhalinyarada inay ku mashquulaan, iskaga baashaalaan. Jaamacadda aaday u weyn tahay saa idiin sheegay bo, maanta dhan ku dhex wareegi kari, laakiin waxaa jeclahay inta ugu muhiimsan inaa idinkaga soo duubo muuqaalada. Sidoo kale markaa qeybtan ka dhammaan waa arki doontiin insha Allah meelaha kale u gudbi doono. Weli waxaa inoo dhiman jikadii oo ah meesha ugu muhiimsan oo aniga xiisadayda ugu muhiimsan ama iigu qaalisan aan ku qaato ama xiisada aan ugu jeclahay xiisadaha. Halka kan waa masaajidka, gaar ahaan qeybta gabdhaha. Waxaa waaye aada u weyn, maasha Allah. Qeybta wiilasha ma waa qeybta gabdhaha. Meeshaan aa ujeedaan waa jikada. Jikada waxaa rabaa keligeed muuqaal gooni inaa kasoo sameeyo, sababtoo ah jikada keligeeda waxaa u maleynayaa hadaa dhow ku dhex wareega, iyadana waqti aada u badan ay qaadanaysaa. Halkaas waxaa oga baxayaa muuqaalkii aa kasoo duubaya qeybta A block. Jikadana insha Allah muuqaalka maadaama aad diidanahay inaad ku caajistaan oo aada u dheeraado, Mar kale ayaa muuqaal idinkaga soo sameyn doonaa insha Allah. Daartaas dheer ama towerkaas buluuga aad ujeedaan waxaa waaye towerka ugu weyn ee jaamacadda. Weli asaga maanan gelin, mana idiin soo duubin. Dhexdiisana waxaa waaye waa dareemi kartaan siduu u dheeryahay, u weyn yahay. Waa ku dhex socona hadaa dho ama muuqaala kasoo sameynaya, inaa ku dhex lumaaba ka baqaya. Marka asxaabteyda, insha Allah muuqaalka kan xiga wuxuu noqon doonaa inaa jikada idinkaga soo diyaariyo, anigoo hal hal idinku tusaayo meelaha cuntada lagu kaydiyo iyo jikada siday u weyn tahay insha Allah. Waxaa rajeynaya idinkana inaa muuqaalkaas ila wada sugi doontaan dhammaantiin. Anigaba aada u xiiseynaya muuqaalka jikada inaa idinla wadaago, meelaha cuntada ku karino, meelaha alaabta iyo raashinka lagu keydiyo, dhammaan waa idinsoo duubi doonaa insha Allah. Muuqaalkana like yaa laga ilaabin.